Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Hubaal News. Qodobada wararka daawan doontaana waxaa kamid ah Fiqi oo Rooble ka difaacay kiis afduub ah oo lagu eedeeyay, hay-adda ICJ oo soo jeedisay in wadahadal lala galo kooxda Al-Shabaab, iyo maxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu safarkiisii ugu horeeyay ku tago dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Qodobadaad maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa warka janalka Hubaal News. Fadlan daawade, haddaad nagu cusubtaa nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada hela wararka aanu ku baahino janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalkana sii share gareeya, laagtiinana waa inoo dhiiragelin. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa soo saaray qoraal uu ku difaacayo ra-iisul wasaare Roble oo horey Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad ugu eedeeyey inuu ka dambeeyey afduub loogu geysta magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Fiqi ayaa sheegay in Rooble uu ku ammaanan yahay in meel ammaan ah uu soo gaarsiiyo Soomaaliya oo soo martay marxalad hubanti la-aana, isagoona farta ku fiiqay xubno uu sheegay inay ku hoolan yihiin sidii ay u suurad xumeyn lahaayeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble wuxuu qabtay shirkii ugu dambeeyey ee golihiisa wasiirada. Shaqo wacan ayuu qaranka u qabtay oo loo mahdiyey. Wuxuu dalka ka saaray xaalad hubanti la-aana, wuxuuna dalka gaarsiiyey meel ammaana, waana ku mahadsan yahay, ayuu ku bilaabay qoraalkiisa. Qoraalka Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu intaasi uu sii raaciyay: "Waxaan arkayaa shakhsiyaad raba in ay wasaqeeyaan magaciisa iyo maamuuska uu ku dhex leeyahay ummadda, ayagoo wax aan jirin ku nabaya, kuwaas oo aad moodid in gacmo kale ay ku dhex jiraan ama laga soo dhex hadlayo afafkooda," ayuu yidhi. Sidoo kale Fiqi ayaa su-aal geliyey aqoonta uu sheeganayo qof aaminsan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu Nairobi ku afduuban karo qof shacaba, iyadoo la ogyahay in dalkaas ay ka jiraan hay-ada amni oo adag iyo garsoor. Sidee nin weyn oo aqoon sheeganaya ugu eedeynaya ra-iisul wasaare Rooble inuu Nairobi afduub ka geystay? Nairobi dowlad leh hay-adaheeda garsoor iyo amni kama jirto miya? Aqoonta intaasi tusin weyda, maxay tahay faa-iidada laga sugayo qofkeeda? Waxaa habboon in waxyaabaha qaarkood laga xishoodo, dadkana wacyigooda iyaanan caqligooda lagu ciyaarin, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Axmed Macalin Fiqi. Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ah aqoon-yahan degan Nairobi ayaa ra-iisul wasaare Rooble ku eedeeyey inuu ka dambeeyey afduub ay u geysteen hay-adaha sirdoonka Kenya oo maalmo uu u xirnaa, waxaana maalmahaas soo cusboonaatay hadal heynta kiiskaas. Brofesoorka ayaa sheegay in Rooble uu dacweynayo, isagoo caddeeyey inuu qabsaday qareeno u dooda, islamarkaasna uu hayo caddeemo muujinaya in afduubkiisa uu soo abaabulay ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale Brofesor Cabdiwahaab ayaa wareysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in Rooble uu iska cafinayo haddii uu u caddeeyo inuu kulug lahaa kiiskaas ama uga dhaarto in uusan soo maleegin qorshihii lagu afduubtay xilli uu dhex marayay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Geesta kalena, hay-adda ICJ ayaa soo jeedisay in wadahadal lala galo kooxda Al-Shabaab. Hay-adda caalamiga ee xasaradaha caalamka ICJ ayaa soo jeedisay in dowladda Soomaaliya ay wadaxaajood la gasho kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah wadamada Geeska Afrika. Hay-adan oo ka faaloota xasaradaha dunida ayaa soo jeedisay in wadahadal lagu dayo ururka Al-Shabaab, maadaama dagaal looga adkaan waayey muddo 15 sana. Warbixin ee hay-adda soo saartay ayay kaga deerisay dhibaatada iyo khasaaraha ka dhashay dagaalka daba dheeraaday ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya oo garab ka helaysa ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana weeraro dad badani ay ku dhinteen ka fulisa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimada, waxayna si cad u diidan tahay jiritaanka dowladda Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo dhowaan wareysi bixiye ayaa sheegay inaysan wax wada hadal la gelaynin dowladda Soomaaliya, oo uu sheegay inaysan u aqoonsanayn dowlad. Sarkaalka ayaa sheegay inay qorsheynayaan sidii ay ula wareegi lahaayeen Soomaaliya. Dowladii hore ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana la sheegay inay qorsheysay inay wadahadal la furto kooxda Al-Shabaab, inkastoo aan arrintaas caddeyn rasmiga loo helin. Kooxda Al-Shabaab ayaana gacanta ku hayso magaalooyin ku yaala Soomaaliya, waxaana ka dhinac dagaalama dagaalyahano ajaanib ah oo gabaad ka dhigtay gudaha dalka Soomaaliya. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa maxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu safarkiisii ugu horeeyay ku tago Imaaraadka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Axadii toddobaadkan safarkiisii ugu horeeyay ugu ambabaxay dalka isku taga Imaaraadka Carabta, xilli uu isbedel ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa uu hogaaminaya ayaa waxaa dalkaasi kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta, oo uu ka mid yahay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Sheekh Shakhboot bin Nahyaan bin Mubaarak Al Nahyan, ayaana imaanaya kadib markii uu madaxweynaha casuumaad rasmiga ka helay dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta, oo maalmihii ugu dambeeyey dadaal xoogani ku bixinaysay siyaasadda Soomaaliya si ay ugu dhowaato dowladda cusub. Sidoo kale waxaa madaxweynaha hore casuumaad rasmiga ugu fidiyey dalal ay kamid yihiin Sacuudiga, Turkiga, Kenya iyo Jabuuti, oo la filayo in mar uun safaro uu ku tegi doono. Haddaba maxay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan Sheikh uu safarkiisii ugu horeeyay uu ku tago dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta? Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo 15kii sano ee lasoo dhaafay ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in safarka Imaaraadka uu ku tegay madaxweyne Xasan Sheikh uu yahay ka dhabeynta halkudhigiisii siyaasadeed ee dalka, kaas oo ahaa Soomaaliya heshiis ah oo dunidana heshiis la ah. Dalxa ayaa xusay in Imaaraadka uu kamid ahaa dalal xiriirkooda Soomaaliya uu mugdi badani ku gadaama. Dalxa ayaa xusay in Imaaraadka uu kamid ahaa dalal xiriirkooda Soomaaliya uu mugdi badani ku gadaamnaa sanadihii lasoo dhaafay, sidaasi daraadeedna uu madaxweynuhu muhiimad gaara u siiyey, taasi oo ka dhigan in safarkiisa ugu horeeya uu ku tagay Imaaraadka. Imaaraadka 5tii sano ee dalka madaxweynaha uu ka ahaa Farmaajo xiriirkooda ma wanaagsaneyn. Marka waxa uu ka turjumayaa safarkiisa in madaxweyne Xasan Sheikh uu ka dhabeynayo ballanqaadkiisii oo uu doonayo in uu ka dhabeeyo hagaajinta xiriirka dalalka dibadda, ayuu yiri Dalxa. Waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa, madaxweynaha tallaabada uu qaaday waxa ay ka turjumaysaa dad heshiis ah oo adduunkana heshiis la ah. Dalxa ayaa ku bogaadiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda uu ku wajahayo arrimaha dibadda iyo in xiriir wanaagsan lala yeesho dalalka caalamka oo sanadihii dambe la kala soo dhaweystay. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Hubaal News, fadlan daawade haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada hela wararkaanu ku baahina janalkan. Aragtidiina halka hoose nagu reeba, muuqaalkana sii sheergareeya, laagtiinana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Hubaal News.